Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan u joognaa oon u taagannahay inaan soo dhowayno madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda soo socota iyo taymiga haysaba, madaxdoodii oo nagu soo aadan ayaan u joognaa. Xooggii dheeraa ee Goraya Cawleed oo idinka arkaya waan soo dhowaynaynaa, qalbi furan baan ku soo dhowaynaynaa, aad baan u soo dhowaynaynaa.
Waxaan taagannahay waa Goraya Cawl. Waxaan ku soo dhawaynaynaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenkii iyo madaxweynaha musharaxa madaxweynenimo Muuse Biixi Cabdi yaan soo dhawaynaynaa maanta. Xisbiga Kulmiye qalbi furan iyo gacmo furan baan ku soo dhawaynaynaa.
Waannu ku soo dhowaynaynaa wafdiga laxaad kale ee uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici, iyo musharaxa madaxweynehe xisbiga Kulmiye, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdiga sharafta le hogaaminayaan ayay maanka dadweynaha reer Boorami ay meel walba ugu soo baxeen. Si sharaf leh oo kalgacayl baan u soo dhowaynaynaa hogaamiyaasha xisbiga Kulmiye, musharaxa madaxweynaha iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga ballaadhan ee hogaaminayaan ee golaha wasiirada iyo golayaasha qarankaba ka kooban ayaan maanta halkan ugu safarnaysa aan u soo dhoweyno oo aan magaalada Boorama ugu soo dhoweyno, magaaladoodii aan ugu soo dhoweyno, gobolkoodii aan ugu soo dhoweyno. Waxaannu leenahay hadhowna waannu ka hadli doonnaa. Waxaannu maanta idin caddaynaa inaan si fiican haween, dhallinyaro, odayaal, cid waliba maanta ay cadeedda u joogto si ay u soo dhowayso wafdigaa sharafta leh. Waananu soo dhoweyna, waxaan leenahay soo dhowaada.
على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Waxaan soo dhoweynaynaa maanta wafdiga madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi yaan soo dhoweynaynaa haddaan nahay gobolka Boorama.
Waxaan soo dhowaynteeda halkan u nimidnay bulshada aad arkaysaan ee indhaha aad ku haysaan inaan ku soo dhowayno madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Maxamed Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, musharaxa madaxweynaha ee mustaqbalka, madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi, wafdiga ay hoggaaminayaan ee booqashada rasmiga ku imanaya gobolka Awdal. Waxaan leenahay ku soo dhowaada dadkiinna, dalkiinna iyo deegaankiinna.